Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga waxa uu ka jiray xarunta cusub ee sahanka iyo sirdoonka ee taliska ciidanka, waxaana ay sidoo kaleeto xaruntani noqonaysaa xarun muhiima oo markii ugu horeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xarigga uu ka jiro. Xaruntan ayaana sidoo kale waxa ay tahay xarunta sahanka iyo sidoo kale sirdoonka oo ka mid ah xarumaha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, waana xarun si aadan loo qalabeeyey looguna talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligan dalka waxaa ka soconay howlgallo guud iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee USOM. Xaruntan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay aada muhiim ugu tahay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waana xarun muhiima sidoo kalena isku xir u noqon doonta howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sanadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaana si aad waxa ula dagaalamayay ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoona sidoo kale guulo kala duwan horey looga gaaray, inkastoo kooxdu ay mar kale ay soo rogaal celisay deegaanada qaarkood oo ku yaala gobolada dalkan ay markaasi dib u qabsadeen. Gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayayna kooxdu markaasi ay dib ula wareegeen, inkastoo weli uu soconayo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaana xilligan inta ugu badan ay dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ay ka soconayaan, iyadoona sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay kusii shaqeeyaan deegaano kale oo horleh. Xarunta cusub ee maanta xarigga laga jaray waxaa sidoo kaleeto goobjoogka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.